Back for more love tips, okay, guys?
No, as long as you're here, I'm here.
Okay, we're here.
So we can hang out.
Maxaan ku jawaabaa dee? Heestaasa u baahanay caawa.
Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye. Allah, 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 Allah. Maxaa ku xigay, walaal?
Jacayl kuu kicinay.
Xasuusaha qaarkood halkaasay ku yaalaan. Dee anuu xasuusaha qaarkood Hodan waan jeclayn xasuusto.
Haye.
Laakiin stageka la isaga yeerayahay, adiga iyo aniga waa isla fadhiisananaa.
Haye.
Kafee baa isla cabaynaa.
Sax.
I want inaad Laascaanood iga sheekaysid.
Haye.
Adigana waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo Soomaaliya inteeda kale.
Haye.
Intaad soo martayna waa isla tegaynaa.
Okay, insha Allah.
Intaani soo marayna waa israacaynaa.
Haye.
Af Soomaaliga hadduu kugu batayna.
Haye.
I promise adi aniga virgin English aan samaynayna, okay?
Okay, insha Allah khair.
I love you guys.
Bye, guys.
Thanks for having me. I really appreciate it.
No, we'll be back.
Anigu luuqadida hooyo waan jeclahay.
Go on stage.
Hodanna waa inaan luuqada hooyo barnaa.
Aniga luqadda hooyo waa ku hadlaa, walaalo.
Idinkana waa idin jeclahay. Maya, It's a little bit.
Englishka waa TV-gaga. Little But I speak jacayl love, so jacayl language.
Just a little bit. Just a little bit. That's what matters. That's what matters.
Bye. We have a minute? Okay. Okay, please hold on, Abdurrahman. Heestaasaan u jecelahay.
Heestaa waxaa la dhahdaa?
Maxaan kuu jawaabaa?
Maxaan maya, horta halkaad ka bilaabaysid baa khaldan. Aniga markaasa mar walba gelayahay. Waxa weeyaan heesta horta jismigay ka hadlaysaa.
Ha, jismiga, haye.
Qofka qalbigiisay ka hadlaysaa, uurkiisay ka hadlaysaa, calooshiisay ka hadlaysaa. Laakiin anuu runtaa kuu sheegaya, heesaha intaan qaado, heesahayga inta ugu badan, the most of my songs, it does not represent me.
Wallahi.
There's a certain songs that represent me, but people don't know.
Heesta ayaa u samaysay dee?
Heestaas wallahi it was a surprise for me. Waxaa la soo diray, you already seen the show.
Yeah.
So waxaa la soo diray the last couple of days, and I make sure I did it, but I did not do it for nobody. I did it for, and I love it. But heesta I really want to thank dadkii tumay, dadkii sameeyey dhammaantood. Labada kafee, may kafeega waan imanaynaaye, waa ballan aniga iyadoo kafeega isla fadhina.
Okay, so heesta iyo
Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye. Na walaal, heestadii ay goysa.
Maxaa ilowday?
Sidaa soo xasuusta maxaa?
Labada Hodan oo jecel ku waashay. Haye.
Maya, aniga waliba imika iyaga isqaliyay. Jacaylka walaal waan jeclahay, waan jeclahay jacaylka.
Jacaylka adiga ma ku jecel yahay de? Adiga jacaylkaa jeceshahay, adiga ma ku jecel yahay?
Hadduu jecel yahay, anaaba jacayle. Eeg, anigaa jacayla.
Haye.
Soo jacaylka laftigiisa maadaamaan ahay, inuu ijeclaanayo laba calisma weydiinayso.
Haye. Waa sax.
Marka I'm already love.
Oh.
The love should love me with no condition.
Haye.
Soo maaha? Soo jacaylkii baanu nahay. Marka waxaan ku leeyahay Hodanay, horta welcome to my town.
Haye, thank you.
My city, Minneapolis, Minnesota. Annagoo Soomaali ah oo u badan, heeso, interview, live, coffee. Adigana waan soo sameynaa before you leave.
Sax.
Stageka la isaga yeeraya.
Yes.
Let's get this one done.
Okay.
Heestan ililoobayana.
In yar ku celi intaa ilaawad, maxaa la ilaawada heestaasaan u caawa.
Ballan way u tahay. Heesta halka ka bilaabanaysay ii sheeg baa, halka ka bilaabanaysa taqaan.
Ma anima Soomaaliga come on. Dadkaan ku caawinaya, look, waxbay qorayaan.
Hay, bal ii sheega.
Maxay leeyihiin? Heestii bay ilowday gabadhan aan jeclaa.
Walaal, soo xasuusiya heestii baan iloobay. Nolol.
Ma ilowday heesta dhan?
Sidaan ku xasuustay. Maya, miyaan kula joogaa?
Ma kula joogaa?
Na maxaad ii Waan iloobnaa anagu heestii.
Heestii bay ilowday. Heestii maxaan ku jawaab ma taqaan?
Maxaan ku jawaab?
Ku jawaabaa jismiga.
Yeah.
Yaa jismiga Bal kaale walaal.
mooye. Ma garanayo.
No, live TV bay ku jirtaa.
Bye.
Oh, hold on, everybody's waiting.
Oh my God. Heesta
Waa lagu sugayaa.
Waxa waa
Yaa xasuusiye waaye walaal.
Maya, waxbaan rabaa.
Ugu horeysa maylo.
Waxbaan rabaa inaan sheego. Laba Hodan. Laba Hodan. Hodan Naaleeye iyo Hodan Cabdiraxmaan waa laba legend. Heesaha waxaa sheegaysin ka baxa. Dhag dhag dhag.
Alla walaal, heesta waxaan ku noolahay.
Heesta music Okay, so hold on.
Waa waxa igu nool.
In yar, okay, hees kale noo taabo.
Haye, heesta kale idin qaaday.
Nolosha cusub soo dhawee.
Na walaal. Na way ka soo dartay.
Historyga waa la socdaa dee.
No, that's a lie.
Soomaali si fiican ma aqaano, but historyga waa la
Dhageyso. Caawa waxaan rabaa inaan couple of things, maadaama you have a lot of followers.
Haye.
I really want to say this. Heesta Nolosha Cusub Soo Dhawey doesn't have nothing to do with me.
Are you sure?
Heestaas waxaa Wallahi alcadiim.
Waa sheeko macaan though.
Heestaa waxay ku socotaa abwaanka heesta iskale.
Haye.
Soomaalideenna, this is the problem we have. We don't listen the whole story. But we only just picture it, whatever it is in there.
Waa hees wanaagsan de, maxaa ku diidaysaa?
Ha, Fanaanka qaadaa saaxiibkaya, he's my friend.
Haye.
Abwaanka qoray, the writer, he's my friend.
Sax.
The Melanie, he's my friend. So I know the whole crew.
Sax.
Waxaan idin leeyahay Soomaali Nabi Maxamedey yaa iyo Hodan Naaleeye laftigeedaba nolosha cusub soo dhawaana ma leeyihi.
Ninkaas kale waxaa la dhahdaa Maxamed Siciid.
Heesta waxaan ku jeclaaday because sheekada say u macaaneeyeen.
Say u sameeyeen.
Ha, waxay yidhaahdeen gabadh nin jeclaatay, ninkiina sheekada adna waxaa la yidhi waa Hodan Cabdiraxmaan iyo wiil kale.
We are Somali. Soomaalida. Soomaalideena haddii imika la weydiiyo Hodan Naaleeye.
Waa kan, way ku qorayaan heestii.
Ha, I know.
Qalbigayga mooye ayaa.
Ayaa ka bilow. This is totally wrong.
Maybe af Soomaali ma qoran si fiican.
Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Waan ku saxsan. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba jooga? Hodanay joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Allah. Jacayl.
Badan ku qaadaya intii horena xaafadaha soo dhamaysteen.
Ha ha, sax. Okay.
Laakiin thank you guys.
Bye guys. Hodan and Hodan live with Jacayl.
Aad baan idin jecelahay.
Sending you lots of jacayl.
Aniga waxaan jeclahay Soomaalidayda, waxaan jeclahay ummadayda, waxaan jeclahay calankayga.
Sax. Ninkee baad jeceshahay dee?
Ninkaan jeclahay?
Ha.
Anaa iska badan lah.
Are you sure?
And actually, that's a personal information.
No, it's a joke.
Hadda Soomaalida khaatiyaan ka taaganahay.
Haye.
If I mention one person's name, or if I say a little thing, all this video will go everywhere in the YouTube.
Haye. Sax.
So waxaa la leeyahay Hodan Naaleeye.
Okay, anaa i jeclaatay caawa. Forget about niman kale.
I love you.
She loves me.
I really love you.
Okay.
Yeah, because waxaa tahay gabadha keliya too runta ka hadasha. Yeah, gabadha keliya too Laascaanood tagta.
What's the problem with Las Anod? You got a problem with LA too?
No, I love it. I love it. I couldn't believe when you went there. I was following you.
Why? Waa meeshaan ku dhashay. Maxaa la ii diidayaa?
I know, but you were gone for a long time.
So I enjoy.
I didn't know you were gonna
Adigoo kalaa baan noqday, honeymoon baan iska galay.
Aniga, I love Somalia. Anywhere in Somalia.
You missed my joke.
Riwaayadda hadda bilaabanaysa, make sure adiga ahaan, Hodan ahaan, inaad dadka la soo tusisid.
Inshallah. Thank you.
Love you, Soomaalideena, ummadeena.
Yes, meel Macsalaama.
Waa idin jecelnahay.
Bye. Hey, he's a legend, Ahmed Ali Igal.
Oh my God.
Walaashay waa. Just kidding. Inta kaliya ka aqaana. Ii waran. Say salaam.
Waxaan kugu xasuusanayaa Toronto.
Inshallah.
Toronto waan jeclahay.
Haye.
Soomaalida Toronto waan jeclahay. Waad igu salaamaysaa dhammaan. Waan ku salaamayaa adigana.
Insha Allah.
Welcome to Minneapolis.
Inshallah. Thank you, adeer. In adeer. I shouldn't call you adeer because you're just a young guy.
Oh,
Weli nin yar baa tahay.
Thank you.
Okay. Macsalaama.
Noo yaryahay, weli waa la
I know. Really hi. Bye, guys. Thank you so much for joining me live. We're backstage. Take care. Bye, Hodan Abdurrahman. I wish she loves me. Forget about
Oh my God, I love you all the time. Whether you're there, whether you're here in life, we always love you.
Thank you.
I especially love you.
Bye,
Bye, guys.